Noocaana eed miya?
Wiilkaasaan jeclahay, wiilkaasaan rabaa. Ma ku rabi niya, iga dhamaa.
Qofka aad jeceshahay ee daacad ku tahay ee keligiis ku eg tahay, magaciisa ii sheeg.
Qofkaan jeclahay oon daacad ahaa.
Ha yo, saa ujeediin, halkan waxuu taaganahay inaan sameeyo barnaamij lagu ogaanayo dadkas jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwas qaba inay daacad isku keeneen kalaan. Barnaamijkii Tijaabi Jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Magacayga waa Ridwaan, dabcan Ridwaan Isaaqa daawanaysid. Haddaad YouTube kaga daawanaysid, ha iloobin hadduu subscribe ku yahay inaad subscribe ii saartid. Haddaad hore u saartan, aad u mahadsan tahay. Sidoo kale haddaad Facebook iga daawanaysidna, follow iska saar, okay, saa u aragtid muuqaaladan ama saa ila soo xiriirtidba. Aad u mahadsan tahay. Saa ujeediin, wiilaa taagan, dabcan wuxuu rabaa in qof loo tijaabiyo. Waa isla arkayna qofka loo tijaabinayo qofku yahay. Marka hore, brother, oo kusoo dhaweynaya.
Waa dhawahay, adigaa mudan soo dhaweynta ay soo dhaweysay.
Okay, magacaaga ku hormaraysa marka hore, magacaaga?
Magaceyga waxaa la Shoblo.
Shoble.
Ah.
Shoble, waa kusoo dhaweynayaa. Barasho wanaagsan. Ridwaan aa la lahaa.
Waa dhawahay, waa dhawahay.
Ridwaan saan ka daawanayaa barnaamijka. Dabcan aad joogtid waa og tahay. Maanta yaa rabtaa inaad tijaabisid?
Maanta waxaa jeclahay laba gabar oo ani xaggeyga ka imaatay inaad tijaabisto. 100% u baahanahay, waayo waa isku wareersanahay, waan isku yar dhacsanyi. Marka nasiibkii uu imaado, wixii ka imaado anigaa dusha u dhiganaya.
Aha, marka laba gabdhooda xaggay ka imaada, maxaa ka wada? Ma adaa dhashay?
Maya, anaa anigaa wata.
Oo ayaan adaa la socotay.
Anaa shukaansanaya.
Okay, dhib ma lahan. Laba gabdhood maxaa u shukaansanaysaa adig? Hal maxaa u shukaansanaysa macnaha?
Hal wax u shukaansan waaye. Mid hore aa la sheekeysan jiray, midii aa isku yar dhacnay. Marka midaa meesha soo gashay, midii inay kalsooni qabtay in kale ayada la fiirinaya. Dabcan hada waxaa jeclahay labada inaan tijaabsisto, wax ka soo baxa nasiibkii waaye.
Okay, labada marka say u kala horeeyaan, tee wax badan la socotay, tee dib ka baratay, adiga se tee u badan tahay oo kasoo yacni jeceshahay, jecelkaaga xiga?
Midda Wajeer joogto.
Mid Wajeer joogto, taasaa jeceshahay macnaha?
Aa.
Taas tii hore miyaa marka?
Tii hore waaye.
Tan kale intee joogtaa ayada?
Gaarisay joogtaa.
Gaarisay joogtaa. Waa waceynaa labadaba, midaan ku hormaraynaa dabcan. Tee u codaynaysaa inaan ku hormar? Magaciina noo sheegtaa rabnaa.
Oo magaceeda waxaa la lahaa Yusro.
Yusra gabar laa ku hormaraynaa.
Aa.
Taas tii hore u baratay miya mise tii gadaal ka barata waa?
Tii first barto waaye midda siita.
Tii kugu horeysa waa. Taas intee la socotaa tiri?
Taas hal san iyo adii waxyaabaa la socdaa, bilooyinkoo yar.
Okay, gabadha labaad magaceeda muxuu ahaa?
Gabar labaad Kifaax aa la lahaa, Kifaax.
Kifaax. Magacaan ku sugayna wuxuu ahaa?
Shooblale.
Shooblale. Okay, ayada nambarkeeda ii qor. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Waa fiicane.
Kifaax soo maa?
Haa.
Kifaax, waa ku salaamay.
Makaa qaaday.
See tahay?
Waa fiicane.
Maasha Allah. Kifaax, waxaa kula hadlaya wiil Ridwaan Isaaq la dhaho.
Hmm?
Ridwaan Isaaq wiil lahaa kula hadlaayo.
Hee.
Barnaamijaa sameynayaa.
Hee.
Barnaamij waxaa sameeyaa oo dadka wada sheekaysta, dadka is jecel lagu ogaado inay daacad isku yihiin kale.
Hee.
Adiga xiriir ma leedahay?
Haa.
Qof adiga jecesha muu jiraa?
Haa.
Daacad ma u tahay?
Haa.
Keligiis ma ku eg tahay?
Haa, maxaa?
Okay, qofka adiga jeceshahay ee daacad ku tahay ee keligiisa daacad ku tahay ee ku kooban tahay, magaciisa noo sheeg.
Cabdimaalik.
Yaa?
Cabdimaalik.
Cabdimaalig maa jeceshahay?
Haa.
Cabdimaalig maa daacad u tahay?
Haa. Aga.
Intuu jooga Cabdimaalig?
Nairobi jooga.
Nairobi joogaa miya?
Haa.
Okay.
Maxaa jira?
Okay, Cabdimaaligan kugu dhiiba, la hadalayaa.
Hello, hello. Ah, iwaran.
Fiican.
Seetaa caafimaadkaada?
Nabad.
Yaa kula hadlaya?
Ya?
Yaa kula hadlaya?
Shoblo waay aga.
Ha, dabcan noocaana eed miya?
Aga, anaa maxaa naga dhexeey? Saraawda.
Ani aada maxaa naga dhexeeya?
Haa.
Ani aada wixii naga dhexeeya hooyada ogsoma, adiga iskaba dhaafee.
Waa fiira qaldoon hooyada gaariya.
Xaafidiin markaa imaanay oo sheekaysanayni, waqti la qaadanayni, waxay ahaayeen miya wax lasoo mooday?
Ma ku rabi niya, iga dhamaa usaani. Haa, marka maanta iyo rabdaan saaq loo tagay tijaabiskan inta tiima.
Oo tijaabiska ka yimaada waxaa waaya kalsooni darre iyo statuskaada iyo macnaha ayaa bateen maahano?
Ani adi horaana kala dhamaan. Aniga qofaa jeclahay marka.
Oo qofaa jeceshahay?
Haa, maxaa?
Laakiin ima ogeysiinin, maxaa?
Ah, maxaa ku ogeysiin lahaa? Qofaan jecel ma ku dhila. Fiiriya.
Say dhihi laheen?
Iska sii. Bye.
Waqtiga ay dhuminaysa maxay ahayd?
Allah, mana waqti kaa dhumiyo.
Ani adiga Cabdimaalig isku sugayna.
Wiilkaasaan jeclahay, wiilkaasaan rabaa.
Okay.
Bye.
Okay, qoftan warkeeda way caddaysay. Tan ka shakisnay tan ma ahayd mise tan kale ahayd?
Tanaa ka shaksanay, waayo markay jeceshahay isoo wici, mar kale maba isdanaynaynin baan iyada. Waayo laakiin waxaan iyada xaafadooda tegay, maamadaasaa iskugu fiicnayn. Xaafadooda la aaday, gurigooda ku sheekaysanin, hataa wax balaan isla aaday ma aha.
Markaad leedahay hooyadaada xataa way ogtahay, saasa ka wadaa micnaa?
Ah, dabcan hooyadeed mar kasta yar beebigaada soo socday leedahay, shay noo soo diyaarin.
Tan waa aragtay, waxay tahay tii hore aan ku celinaynaa. Muxuu ahaa magaceeda tii hore?
Yusro, Yusro.
Yusra soo ma?
Ah.
Yusra magacaan ka sugaynin wuxuu ahaa?
Shoblo.
Shoble. Magaca kale ma qabtay adi?
Magac kale ma jiro.
Shoble, okay, nambarkeeda. Halo, halo.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Maasha Allah.
Yusra la hadlaya soo ma?
Haa.
Yusra, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Yusra, waxaa kula hadlaya wiil Ridwaan Isaaq la dhaho.
Haa.
Barnaamijaa sameynayaa.
Haa.
Barnaamij waxaa sameeyaa dadka isjecel lagu ogaada inay daacad isku yihiin kale.
Haa.
Adiga xiriir ma leedahay?
Haa.
Qof adii jeceshahay muu jiraa?
Haa.
Daacad ma u tahay?
Haa.
Okay, qofka adii jeceshahay ee daacad ku tahay magaciisa noo sheeg.
Shooblo.
Maxaa dhahday?
Shooblaa la yiraahdaa.
May.
Hmm?
May, may, qof kale.
Ma jirto.
Qof kale ma jiro?
Maya.
Oh, okay, wiilkan la hadal bal.
Hello.
Haa.
Oo Shooblan yaa waaye?
Saas u dhaho.
Laa ilaaha illallah. Iyo war, see tahay caafimaadkaada?
Fiican.
Waayo waxaa tahay halka keliya oo dunida ka fiirsado, boqorada aan jeclahay noloshaada. Uma malaynaya inaa qof agdhigi doono. Waa ku jeclahay no.
Anbu waa ku jeclahay.
Hay, ma ishuumanaysaa? Yaa maya, maxaa maxishoonaysaa yaa?
Haa, waan xishoonaya.
Oo diyaar waay, laakiin waa ku jeclahay no. Wax kaloo ku dhaha ma jirto, waayo farxaddayda dhinaca timaan oo iga faraxsiiso sooma. Marka waa ku jeclahay no. Anaa kusoo wacday lambarkaada anaa haaye. Okay.
Diyaar waa.
Nin kale haddaa sheegi lahayd, wallaahi luquntaa kaa jar lahay wallah.
Barnaamijkii Tijaabi Jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Magacii waa Ridwaan, dabcan Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Maantana barnaamijka waxaa jooga
Maxmed.
Maxamed, waa kusoo dhaweynayaa. Ridwaan la barasho wanaagsan. Ridwaan saan laka daawanayaa. Maanta halkan maxaa u taagan tahay?
Inaan gabar tijaabso saaxiib. Mar badanaa rabo inaan macnaha gabadhaan tijaabiyo, laakiin waa i noqon weyso, inay suurtageli weyso, ma fahanti? Hadda igu soo habboonaatay, waqti ugu habboonaatay waaye, ma fahanti? Hadda waaye marka waqti la kala bixi lahaa biyo.
Hadda la kala baxaa tiri.
Zaid.
Niyaa rabta inaad qofti yani maxaa kaala dhexeeya? Ma shukaansi qof yaraa tahay ma qabtid aa malaynaa?
Haa, ma gaarin guur aniga haddana ma ahane. Waxaa waaye hadda waxaa waaye xoogaa shukaansi iyo jeceel.
Bisaa ku jirtaa?
Haas le, haa.
Qofta intee isla socoteen?
Adee ma badno, hal bille, laakiin hadda waxaan dareemayaa macnaha inaa macnaha liisoo geliyo, inaan iska tijaabiyo, tijaabi iska hormaray noqoto marka.
Maxaa kusoo gelay macnaha?
Caadi waaye. Marka hadda waxaa waaye labadeen waa xiriir aa yeelanay, ma fahanti? Hadda marka ayadana horta dabcan waxaan dareemayaa inay jeceshahay, anigana horta kama liitiyo, waan jeclahay, ma fahanti? Saasay tahay, marba qof haddaa jeceshahay, jaceylka isku sheegataan oo macnaha kalsooni wax walbana dhex yeesho. Waxaana fiican horta qof bini'aadam waa moogtahay, wax walbaa ka dhacaane. Marka waxaa fiican inaad tijaabiso qofka asaga inuu daacad ku yahay, inta kale qof inaan innocent iska ma jiraan, qof walba uurka wax qabaa. Marka inaa ogaadaa rabo saaxiib.
Okay, dhib ma leh.
Zaid.
Waa ku tijaabinaynaa.
Diyaar waay.
Waa wacaynaa, waxaa leenahay qof adiga jeceshahay muu jiraa, qof adiga yani wax idinka dhexeeyaan muu jiraa leenahay. Haddii tiraahdo wuu jiraa, magaciisa noo sheegaa leenahay.
Ah, magaca Maxamed le sugay.
Maxamed aan sugaynaa.
Ah.
Magaceedana?
Magaceeda Umi waay.
Ya?
Umi waay, Umi.
Ummi.
Ah.
Ummi aa wacaynaa, waxaana ka sugaynaa Kalsoonida gawar.
Maxamed. Zaid, 100%.
Waa lagu sheega camal.
Ah, way ila tahay.
Okay, dhib ma leh, nambarkeeda ii qor. Ummiyaa wacaynaa, waxaan ka sugaynay Maxamed, okay.
Maxamed aa ka sugaysaa.
Intee joogtaa iyada?
Nairobi.
Nairobi joogtaa.
Hey.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Seeta?
Khayr.
Ummi somaa?
Haa.
Ummi, waa ku salaamay.
Ka qaadi.
Ummi, Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo. Wiilaa joogo.
Haye.
Wuxuu dhahay ummiyaa wax igala dhexeeyaan. Waxaan rabaa inaa ogaado inay jeceshahay in kale oo daacadii tee.
Haye.
Wiilkan waa kugu dhiibaa, waa la hadlaysaa, waa ogaanaysaa qofku yahay.
Haye.
Adiga xiriir ma leedahay? Qof adii la sheekaysta muu jiraa?
Haa.
Daacad ma u tahay?
Zaid.
Keligiis maa ku eg tahay?
Haa.
Okay, qofka adii jeceshahay ee daacad ku tahay ee keligiis ku eg tahay magaciisii sheeg.
Qofkaan jeclahay oon daacad u ahaa?
Haa.
Maxamed aa la dhaabo.
Yaa?
Maxamed.
May, may.
Kan kale qadka ka baxadee u sheeg.
Keligiis maa jeceshahay adi?
Zaid, haa, maxaa?
Qof kale ma jiro?
May.
Okay, qofkan la hadal bal.
Alo.
Hello.
Baalaan dhan iqayanid.
Yaa mugsaybe.
Maxaa codkee maa ka suweysab?
Maxamed, maxaa saas konde?
Oo maxaa haysaa caafimaadkaaga?
Yaa wallah.
Waa ilanta maano.
Alxamdulilah.
Kuleel ugu jiro, waxaan isdhegaa qaftaan qof kale sheega doontaa caawa, waxaa waaye kuleel iyo muruga ku seexanaysaaye.
Haye, ma dhacid, ma dhacid ku dhemo.
Oo zaa'id aa ku jeclaa, waa mahadsan tahay.
Sidoo kale.